Magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa tan iyo xalay ka taagnaa khilaaf xoog leh oo sababay in ay kala jabaan xubnihii maamulka magaalada iyo kuwii gobolka Togdheer ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi iyo kooxda la shaqeysa ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaabulayay banaanbaxyo ka dhan ah ama lagu taageerayo ciidamada soo jabay ee naflacaariga SNM oo ka dhacaya magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley ayuu horay uga dhacay. Burco ayaa la filayaa in maanta laga abaabulo banaanbaxan lagu sheegayo in lagu taageerayo ciidamada naflacaariga SNM ee ku soo jabay dagaalka gobolka Sool, loogana awood roonaaday deegaanadii ay doonayeen in ay ku sugnaadaan. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa si weyn dagaalku uu u saameeyey, waxaana Burco dhanka kale ka dhashay saameyn ay keentay colaadda iyo sidoo kale dagaalkan, bulshada ayaana sii kala fogaatay. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer abaabulka banaanbaxan ayaa ceeb iyo fashil ku dhammaaday kadib marka ay bulshadu iskhilaafeen, isdiideen, islamarkaana beeluhu ay ku kala duwanaadeen. Xubnaha banaanbaxa abaabulaya ayaa dhaqanka Garxajis iyo sidoo kale shacabka Garxajis oo ah beesha ugu badan ee Burco waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn in ay garab istaagaan ama banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada Muuse Biixi ay isugu soo baxaan, taas oo keentay in ninka ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Togdheer uu ka dalbado xubnaha mas'uuliyiinta Garxajis ee gobolka iyo magaalada Burcaba in ay qasab ku tahay inay keenaan shacabkooda iyo beeshooda si ay uga qayb galaan dibadbaxyada. Xubnahan qaybtood ayaa si cad u diiday, sheegayna inaysan banaanbax kusoo qasbi karin qof aan isagu u socon. Sidoo kale waxa ay u sheegeen ninkan guddoomiyaha ah in uu faraha ka qaado haddii Habar Jeclo oo keliya ay banaanbaxa sameynayso kuna taageerayso nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Balse taas ayaa u muuqatay inaysan suuragal ahayn. Ninkan ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaana waxa uu si weyn u diiday go'aanka ah in Habar Jeclo oo keliya ay dibadbaxa dhigato. Balse waxaa si cad loogu sheegay in uusan diidi karin oo ka hor imaan karin dibadbaxan ay dhiganayaan Habar Jeclo, sidoo kalena uusan ku qasbi karin Garxajis in dibadbax xoog ay uga qayb galaan. Xubnihii mas'uuliyiinta sheeganaya ayaa laftirkoodu kala xumaaday oo qaar ka mid ah kuwii Garxajis ayaa iska diidayba in xitaa iyagu ay dibadbaxa ka qayb galaan. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan bulshadoodu dibadbaxan diyaar u ahayn in ay ka qayb galaan. Taas ayaana waxay sababtay in gudaha magaalada Burco tan iyo xalay aad looga deyrinaya xaaladeeda, islamarkaana loogu arkayay inay tahay xaalad aan marnaba la qiyaasi karin. Naflacaariga SNM si walba ayaa xaaladoodu ay usii adkaanaysaa, maalinba maalinta ka dambeysana ay meel uga sii dhacaysaa. Marka hadda la fiiriyo, waxaa keliya oo Muuse Biixi uu u hayaa bulshada Isaaq in uu ku mashquuliyo dabarux, jaas, niiko, hees, qaylo, oohin iyo sidoo kale baroor isdaba taal. Waxauna intaas u sheegayaa in uu dagaal qaadayo, qorshe sameynayo, duulaan galayo, islamarkaana uu go'aan qaadanayo. Taas ayaana waxay ka dhignayd in ama u muuqataa in Muuse Biixi uu si walba u jabay oo keliya ay uga soo hartay hadda in uu maaweeliyo dadka, islamarkaana uu si cad ugu sheego in weli uu diyaarinayo duulaanka, islamarkaana uu qorsheynayo in duulaan toosa u qaado. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in ay tahay ceeb iyo fashil cad oo ay doonayaan dhinacyadan in si toos ah ay saameyn ugu yeeshaan xaaladaha socda. Burco hadda waxa ay diraysaa fariin ah in Habar Jeclo oo keliya ay ka taageersan yihiin Muuse Biixi, weliba Habar Jeclo ay sii kala jaban tahay oo ninkii Maxamuud Xaashi ahaa uu si walba uga Muuse Biixi uga sii fogaanayo. Naflacaariga SNM si walba ayay u guuldaraysteen, u jabeen, u fashilmeen, islamarkaana ay ugu muuqdeen in ay ka jawaabayaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Muuse Biixi ilaa iyo xilligan waxaa ku adag sidii uu u tegi lahaa Caynaba ama Oog, waxa uuna u arkaa in uusan tegi karin magaalooyinkaas maadaama ay ka agdhow yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Iskuma aamini karo in uu tago magaalooyinkaas sababtoo ah waxa uu garanayaa inay joogaan raggii ciidankiisa oo dhan oo Gooja Cadde fadhiya, habeenoo madow u daatay, isla markaana hubkii, saadkii, sahaydii, wax walba kala haray, saraakiishii ka qabsaday, ciidamada badan ka laayay, isla markaana meesha ka saaray wax walba oo la xiriiray qaabka ay sida tooska ah ugu howlgeli lahaayeen. Muuse Biixina waxa uu weli si toos ah uga jeesjeesanayaa isla markaana uu u diidan yahay in ay si toos ah uu u tago Caynaba ilaa iyo Oog. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn arrintan ay saameyn ugu yeelanayso dhankaas iyo ciidanka naflacaariga SNM oo markii hore niyadda loo geliyey in uu u imaanayo Muuse Biixi Cabdi, markii dambena meesha laga saaray. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan si walba inay markan u liitaan, xaaladooduna meeshii ugu dambeysay iyo sagxadda ay marayso. Naflacaarigu waxa ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxayna si toos ah qalinka ugu duugeen guuldaradooda, jabkooda, ceebtooda, fashilkooda iyo dhibaatadooda. Naflacaariga ninka hogaamiye ee Muuse Biixi waxa uu isku diray iskana horkeenay dhammaanba Isaaqii oo beelba ama jifaba jifada kale ayay cayrsanaysa. Markii hore waxaa ishayay ee Garxajis oo meel ah oo ka kooban Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo sidoo kale ee Habar Awal iyo Habar Jeclo oo Jeegaanta la yiraahdo oo isku dhinaca, kuwaas oo si weyn isku hayay. Hadda qayladhaanta waxaa ku soo biiray Cabdilaahi Darawal oo hoggaaminaya Arab, isla markaana Arabku ilaa iyo hadda waxay diidan yihiin go'aanadii Habar Jeclo ay soo saartay, waxayna sheegayaan iyagu dhankooda ay go'aano kale oo siyaasiya oo masiirkooda taabanaya ay soo saarayaan, taasoo ka dhigaysa xaaladdu in ay sii xumaanayso siina adkaanayso. Ururada qaybtood ayaa diidan tillaabooyinka la qaadayo, Gadabiirsayna iyaguna bannaanka ayay istaageen oo Samaroonkii markan waxa ay leeyihiin maba ku jirnaba isku day dambe iyo sidoo kale tallaabo dambe oo la qaadayo. Samaroon ayaana waxa ay diidan yihiin dhammaanba tillaabooyinkaas iyo go'aanadaas kala duwan, iyagoo sheegay in Isaaq oo keliya ay u tashanayaan deegaankii ay wada lahaayeen, isla markaana taas aysan ahayn mid la aqbali karo iyo go'aan la dhageysan karo. Waxayna tani ka dhigan tahay in Muuse Biixi nidaamkii naflacaariga ahaa ee SNM oo burburay oo jajabay oo kala tegay oo kala fogaaday uu isna ka tegi doono, isla markaana uu saameyn ku yeelan doono. Xaaladdu si walba ayay usii liidanaysaa, usii fashilmaysaa, usii adkaanaysaa, waxayna tani muujinaysaa in si weyn ay dhinacyadu usii kala fogaanayaan, Muuse Biixina uu indhaha ka daawanayo. Warqabad TV la soco si aad ula hesho xogaha la xiriira jabka naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinkooda.